Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddexda hindise sharciyeed ee guddiga u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada, xisbiyada iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha. Waxaa oggolaaday 170 xildhibaan, mana jirin xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay. In ka badan 30 xildhibaan oo ka soo jeeda Jubbaland kuna sugan hadda Kismaayo ayaa ka hor yimid go'aankii lagu magacaabay guddiga ku-meel gaarka ah ee qaabilsan diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada, xisbiyada iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka. Xildhibaanadu waxay dhinaca kale ayideen go'aankii Jubbaland ee ahaa inay qabsato doorashooyinkeeda dadban. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballan qaaday inaysan dhici doonin muddo kororsi haddii uu ku guuleysto madaxtinimada Somaliland. Sida qorshuhu yahay, 13-ka bisha Nofeembar ayay dadweynuhu u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay u soo doortaan madaxweynaha xukumi doona 5ta sane ee soo socota. Magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga waxay martigelinaysaa shir madaxeedka wadamada Islaamka iyo Carabta oo looga hadlayo dagaalada ka socda Falastiin iyo Lubnaan. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa kala hadlay guddoomiyaha magaalada Qaahira ee Masar Ibraahim Saabir iskaashiga dhinaca tababarka, qorsheynta iyo maamulka dowladaha hoose, kor u qaadista tayada kaabayaasha dhaqaalaha iyo sameynta xarumaha muhiimka u ah bilicda magaalada. Rag hubeysan oo la rumaysan yahay in ay ka mid yihiin kuwa xoolaha dhaca ayaa toogasho ku dilay saddex ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka ee ismaamulka Isiolo ee Kenya. Derbi Bileti oo ahaa madaxii xisbiga talada haya ee Itoobiya ee magaalada Kobo ee gobolka Amxaarada ayaa shalay la dilay kadib markii weerar lagu qaaday hotel uu ku sugnaa. Ugu yaraan 15 askari ayaa lagu dilay, 32 kalena waa lagu dhaawacay iska hor imaad dhex maray Axaddii ciidamada dowladda Jaad iyo kooxda Boko Haram, sida laga soo xigtay militariga dalkaas. Hungary waxay martigelinaysaa shir diiradda lagu saarayo arrimaha tahriibka oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 40 dal iyo 10 urur goboleed iyo kuwa caalami ah. Shirkan waxaa markii ugu dambeeyey lagu qabtay Turkiga 2019-kii. Magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan waxaa maanta oo Isniin ah ka furmay shirka isbeddelka cimilada ee COP29. Shirku waxa uu socon doonaa ilaa 22-ka bisha Nofeembar, iyada oo diiradda lagu saarayo dejinta yoolal cusub oo la xiriira maalgelinta iyo taageeridda dadaallada dalalka soo koraya si loo yareeyo saameynta isbeddelka cimilada.